Challenge-gaaga aad ka overcome imaanayso ama challenge-gaaga ha u arkin dhibaato. Waxaad u aragtaa inuu ku dhisaayo, waxaad u aragtaa inaad u diyaar garoobayso, waxaad u aragtaa inaad u baahan tahay aragti ka duwan midda adiga kugu jirtaa si aad u heshaay cid kuu hiilisa, not cid kula harta nolosha. Ninkan aniga business bilaabay, waxa ugu badan oo la iga dhaadhiciyey oo aan aaminay ma ahayn waxa aan gadayo, ma ahayn waxa aan qabanayo. Waxaa la i tusay oo la ii tusaaleeyey oo la igula taliyey oo la i tusay tubta ayada ah inaan anigu ahay qofka u qalma. Waxaan mar walba ka soo hadalnaa oon Monday kasta in la wadaagaa, meel kasta oo aad taagan tahay ama meel kasta ood nolosha ka maraysaay, in aad samaysaa horsocod iyo inaad abuurtaa dhaqaale. Wuxuu dhaqaale inaad abuurtaa ka bilowdaa number one, inaad tilaabo qaadaa. Get started. Ha isku compare garaynin ana ha isla simin cid kale. Ogow aqoontaadu intay tahay, ogow shaqada aad ka shaqaysaay, xataa hadday boilerka uu ka shaqeeyay ay tahay ee ah biyaha kulul ee aan 30 daqiiqa qofuna ku dhex jiri karinin in aad dhaqdo ama clean garaysaay. Imagine, ka bilow adigoo meeshaa joogto. Haddaad cab driver tahay, haddaad truck wadato, haddaad professional tahay, sidii laba Monday ka hor aan ka soo hadlay, waxa aad meesha aad joogto ka bilow. Ogow, qof dhammaystiray nolosha ma jiro. Qof aan bilaabi karin ama meeshuu jooga aan wax ka bilaabi karinna ma jiro. Stop excuseka iyo calaacalka iska dhaaf nolosha. Waxaad samaysaa meeshaa taagan tahay ka bilow. Ogow, haddaysan kuu muuqan meeshaa taagan tahay muhiimadda ay leedahay, nambarka ugu dambaysaa ila sug, ayadaan kula wadaagi doonaa. Number two, waxaad ka overcome timaadaa ama aad ka gudubtaa ama aad ka dabaalataa dhibaatooyinka adiga kugu xeeran. Micnaheeda ma ahan inaysan dhibaato kugu xeernayn. Ma waxay kula tahay ninka billionaire-ka ah inaysan dhibaato ku xeernayn? Yes, dhibaataa ku xeeran. Maalinkaas dhibaataa ku xeernayd, maantana mid kalaa ku xeeran. Maalin kasta qofka waxaa ku xeeran ama ku wanaagsan dhibaato, laakiin intaad dhibaatadaada ka sheekayn lahayd, waxaad samaysaa inaad uga gudubto si tartiib tartiiba adigoo isticmaali doona midda ugu dambaysa. Number three, haddaad still rabto saad uga gudbayso ama tillaabadaas saa uga gudbayso inaad heshaayo, waxaad u baahan tahay mentorship. Maalinkan aniga business bilaabay, waxa ugu badan oo la iga dhaadhiciyey oo aan aaminay ma ahayn waxa aan gadayo, ma ahayn waxa aan qabanayo. Waxaa la i tusay oo la ii tusaaleeyey oo la igula taliyey oo la i tusay tubta ayada ah inaan anigu ahay qofka u qalma. In badanoo ininka in ka midana taasaa kaa maqan. Taas kuma timaado ama kuma heli kartid unless aadan helin mentorship ama aadan helin cid kula talisaayo oo ku dhahdaay tilaabadan qaad. Markaad mugdi dareen tahay, ha cabsanin. Bal aan kula wadaago sheekada ugu dambaysaay oo aan jeclahay wiigan inaan kugula gabagabeeyo. Ma maqashay labadii wiil oo walaalaha ahaa ina 1903, 1903dii? Waxaa jirtay laba wiil oo walaala ah. Waxay lahaayeen shop ama dukaan yar oo baasakiilka ama maaragtay lagu sameeyo lahaayeen. Aabbahood wuxuu ahaan jiray a preacher, diinta Christianka dadka ka hadlaya. Wuxuu maalin maqlay inay wiilashiisu rabaan inay ka shaqeeyaan in ay diyaarad soo saaraan, in ay diyaarad soo saaraan. Haddaba diyaaradda ay rabeen inay soo saaraan, asaga oo niyad jebinaya ayuu wuxuu ku yidhi, haddii Alla rabo in uu sameeyo inuu maan duulo ama uu ninku duulo, baalal ayuu u samayn lahaa. Remember, aabbahood waa speaker, waa hadal yaqaan. Kiniisadda oo ah meesha dadka qalbiga iyo emotionka kala hadashaay ka qodbeeya, laga yaabaa inay iyagu tagaan, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa oo uu u diidan yahay wiilashiisu inay wakhtiga iskaga lumiyaan, inay ka shaqeeyaan maanta diyaaradaha adduunka laga isticmaalo, oo ay ahaayeen labadii wiiloo ugu horreysay. Ma dhibaatadaas keliya haysatay? Saamil nin la yidhaahdo oo dowladda Maraykanka ay maalgelinaysay ayaa waxa uu kula jiray tartan. Waxay haysteen bicycles shop. Ciduna ma maalgelinaynin, ciduna ma tusaynin waxa ay rabaan nolosha inay ka qabtaan, ciduna ma taageeraynin, ciduna lama talinaynin, ciduna waddada ma tusaynin, ciduna garabkooda ma taagnayn. Laakiin waxay aamineen oo ay go'aan ku gaareen, ayadoo aabbahood ka soo horjeedo, ayadoo dowladda Maraykanka ay ka soo horjeedoon loo arkin inay niman saxa yihiin, inay noqdaan labadii wiil oo ugu horreysay ee two brotherska la yidhaahda ee ku guulaysatay diyaarad inay kiciyaan. Maxay tahay qisadan waxaa laga rabaa inaad ka fahantahay? Waxaa laga rabaa inaad ka fahantaa maybe dadka adiga kuugu dhow, get start marka lagu yidhaahdo, inay yihiin dadka lugaha kugu dhagan.
Waxaa laga yaabaa luga kudhegaas inay kaaga dhigaan qiil ama ay kuu tusaan waxyaabaha laga rabo inaad overcome ka timaado. Oo ukuntu marka ay ku fariis, dooraddu markay ukunta ku fariisato ama eagleku markuu ukuntiisa ku fariistaay, haddii loo jebiyaay, ukuntaasi way dhimanaysaa. Waxa ku jira mataqaanaa waxay u dhimanayso? Strugglekaas ay kaga soo baxayso, ukunta uga soo baxayso, waa waxa musclekeeda dhisaya, ka dhigaya inay xoogaysato ama ay samayso inay ka soo kacdo. Struggleka iyo challengega aad marayso waa waxa kaa dhigaya ama kugu dhalinaya inaad kaga gudubtahay challengeyada ka hor yaalla. Antan ugu dambaysaaye ee ah, still haddii aad rabto in aad hesho caawin, mentorship program hel. In badanoo dadkeenna ka mid ahi inay derbiga madaxa la dhacaan oo maanta oo dhan ay ku celceliyaan same xanuun, kadibna ay saljug u fadhiistaan oo dhahaan "Waxaan waa ku jabay," baa uga sahlan inay inta qof wacaan ay dhahaan "Waxaan u baahnahay coaching aan u baahnaa, waxaan u baahnahay waxaan in la itusaan u baahna, waxaan u baahnahay in talo la isiyaan u baahna." Gabar yar oo dhowr wiig ka hor ii timidan coaching u samaynayay baa waxaan aad ula yaaba iyadoo Africa joogtahay inay business ku leedahay ilaa toddoba wadan oo Yurub iyo waddamo Africa ka mid ah inay ka shaqaynayso, oo ay fahantay sida network marketingka u shaqeeyo, ama ay fahansan tahay qof Maraykan joogaay inay u furi karto website hadduu luuqadda yaqaano uu samayn karo, nin Soomaaliya ka tegey oo aan luuqad aqoonin oo waddan kala tegey inuu franchise samaysan karo, oo aan coaching u samaynayo ah in ay productigiisu ay dadka ka heli karaan mallasha oo dhan. Waay ay muhiim ugu tahay inaad midaan heshaay? Waxaad uga baxaysaa mugdiga laga yaabo dadka kugu dhow inay kugu abuuraan. Waxaan Alle ka rajaynaya subxana wa tacaala inaad fahantahay inuusan Elon Musk adiga kaa fiicnayn, two brotherska challengega ay ka gudbeen aad ka gudbi karto, ukuntu sida ay uga gudubtahay xanuunka ay ka soo baxaysaay aad ogsoon tahay. Xanuunku wuxuu dhisayaa, ma aragtay, challengeyada. Waxaan maanta dhegaysanayay suurad dheer oo Ilaahay subxana wa tacaala uga hadlayay qisadii Nebiyulaahi Muusa, Suurat Alqasas. Wuxuu Alle ka hadlayay subxaana wa tacaala challengeyada uu Nebiyulaahi Muuse maray, oo ay ka mid ahayd doqonkii tolkiisa ahaa markuu u hiiliyey, oo ay ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala siduu hooyadiisa u guide gareeyey, oo ay ka mid ahayd gabdhihii uu biyaha u shubay. Maxaad ka baranaysaa? Before aan loo dhiibin mas-uuliyadda loo dhiibaya nebi kastaay inuu ari ka soo bilaabayo. Waxaan marka rabaa inaan ku fahansiiyaay challengegaaga aad ka overcome imaanayso ama challengegaaga ha u arkin dhibaato. Waxaad u aragtaa inuu ku dhisaayo, waxaad u aragtaa inaad u diyaar garoobayso, waxaad u aragtaa inaad u baahan tahay aragti ka duwan midda adiga kugu jirtaa si aad u heshaay cid kuu hiilisa, not cid kula harta nolosha.